Mahadsanid, Cabdisamed Khaalid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Magaceegu waa Baashi Cumar. Kusoo dhawaada qodobada wararka Afrika aan idinkugu hayo. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa mar kale ku celiyey in Itoobiya ay ku xadgudbayso xuquuqda ay ku leeyihiin biyaha webiga Niil, taas oo ay ku sheegeen inay halis ku tahay dadkooda. War-saxaafadeed ay soo wada saareen dalalka Masar iyo Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya aysan tixgelinin danaha labada dal ay ku leeyihiin biyaha webiga Niil ee ku saabsan mashruuca biyo xireenka Itoobiya. Sidoo kale bayaankan ayaa loogu hadlay halista iyo waxyeelada ba'an ee ka dhalan karta buuxinta Itoobiya ee biyo xireenkeeda, iyadoo aysan waafaqin dalalka Masar iyo Suudaan. Dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa isla gartay in baahi loo qabo guddi heer caalami ah oo qiimeeya khasaaraha buuxinta labaad ee biyo-xireenka Itoobiya, sida ay baahiyeen warbaahinta Masaarida. Sidoo kale kulamo ay yeesheen guddiga isku dhafka ah ee dalalka Masar iyo Suudaan ayaa lagu wadaa inay ka qaybgali doonaan saraakiil Maraykan ah iyo reer Yurub si looga hadlo xiisadda iyo khilaafka webiga Niil. Dowladda Kenya ayaa fasaxday duulimaadadii tooska ahaa ee isaga kala goosi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi kadib muddo ay xayiraad saarta Kenya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo loo diray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dib loo fasaxay duulimaadyadii tegi jiray Soomaaliya iyo kuwii ugu imaan jiray Kenya, iyadoo tallaabadaasi loo qaaday si niyad wanaag ah. Qoraalka ayay dowladda Kenya ku sheegtay in arrintan ay horseedo in si buuxda loo soo celiyo lana joogteeyay xiriirkii diblomaasi, ganacsi iyo socodka ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dhammaan dadka tegaya Kenya ayaa laga rabaa inay sitaan shahaado caddaynaysa inaysan qabin cudurka COVID-19 oo baaritaanka laga qaada muddo 3 maalmood gudahood ah. Waa tahay, daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Madaxa arrimaha bani-aadanimada ee Qaramada Midoobay, Mark Lowcock, ayaa sheegay in waqooyiga Itoobiya ay ka jirto macluul aada u daran kadib dagaallo ragaadiyey gobolka Tigray. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu ogaaday in 350,000 oo qof ay ku nool yihiin xaalad aada u daran oo ka jirta gobolka ay dagaaladu aafeeyeen ee Tigray iyo sidoo kale gobolka dariska ee Amxaarada iyo Canfarta. Gobolka Tigray ayaa waxaa halakeeyey dagaalada u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo jabhadaha, waxaana ku barakacay 1.7 milyan oo ruux. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in xaaladda cunno ee gobolka ay gaartay heer musiibo, taas oo ay ku macnaysay gaajo iyo dhimasho saamaysa kooxo yar oo dad ah oo ku faafay dhul ballaaran. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobey ee WFP, Ururka Cuntada iyo Beeraha iyo hay-adaha caruurta ee UNICEF ayaa dhammaantood ku baaqay in si deg deg ah wax loogu qabto dhibaatada jirta. Dad ku sugan Qafta Humeyra oo ah degmo ku go'doosan galbeedka Tigreega ayaa warbaahinta u sheegay inay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan macluul. Dad badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega ayaa waxay u qaxeen isku dhacyo awgood, waxa ayna gabaad ka dhigteen magaalada Makelle ee waqooyiga gobolka Tigrey ee Itoobiya. Warbixintaas ayaa, daawadayaal, wararkii Afrika ugu dambeysay. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dib idinkugu celiyo Cabdisamed Khaalid iyo wararkii kale ee inoo haray.